إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka iyo diinta qumanee uu inoo soo dejiyey, Allah wuxuu u sameeyey maxaasin iyo wanaagyaal. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo ka mid ah maxaasinta iyo wanaagga islaamka iyo diinta macaan ee qumane Ilaahayna siiyey inaan khudbaddeennan ku tilmaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadan wuxuu soo dejiyey iyo diintan islaamka ah ee quman, iyadoo ummadda ay u timid ama ummaddii Carbeed ay caabudaan dhagax iyo dhir, qaarkoodna ay caabudaan wax iyagu markaa gacantooda ay ku samaysteen, iyaga oo ka dambeeya ummadaha intooda kale, iyaga oo aasaa carruurtooda iyo hablahooda xabaalnololiya, iyaga oo ribada xalaashada, waxa wacan iyo waxa wanaagsanna uu isugu mid yahay, ayaa Ilaahay ummadda noocaasa wuxuu ka soo dhex saaray Nebi Moxamed sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Fahada annaasa bacda adalaala wa absarahum bacda alcama wa akhrajahum min adulumaati ila annuur. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intay indhalaa'ayeen kadib waxbuu tusay nebigu. Intay mugdi ku noolaayeen dabadeed nebigu iftiin buu u saaray. Iyagoo aqoon darro iyo jahli ku sugan buu nebigu wax baray sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Sidaa daraaddeed Allah jala wacalaa maxaasinta diinta islaamka waxa weeye ka yeelay dhexdeeda waxaa kow ka ah islaamku inuu ruuxa baro Ilaahay inuu keli yahay subxaana wa tacaala, khaaliqu alkhalqi waalmakhluuqaat, Ilaaha arlada iyo samaawaadka, carshiga iyo kursiga, makhluuqaadka kuwooda la arkaya iyo kuwa aan la arkayn, kuwooda beriga ku sugan iyo kuwooda baxriga ku sugan, Allah inuu keligii abuuray ayuu islaamku dadka baraa. Waddada saxda ah ee Ilaahay loo maro ayuu dadka cagta u saaraa islaamku. Ilaahay buu ruuxu keli yeelaa keli yeelidda uu xaqa u leeyahay marka uu islaamnimada qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka suuradaha ugu yaryar suuradda ka mid ee Suuratu Likhlaas wuxuu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala saddex meelood marka qur-aanka loo qaybiyo. Meel ahaan qur-aanku wuxuu kaga warramo ayaa Ilaahay suuradda dhexdeeda kaga warramay. Waliajli hada baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: Suuratu Likhlaas tacdilu thulutha alqur'aan. Suuradda Suuratu Ikhlaas ama Qul huwa allahu axad waxay u dhigantaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama qur'aankaa saddex meeloodow meel weeye. Macnaha lama ajri aha oo lama tiro aha, laakiin qur-aanku saddex arrimood buu ka warramaa. Meel ka mida qur-aanka Allah wuxuu kaga warramaa ummadihii tegey iyo ambiyadoodii waxay kala yeeleen. Meelna Ilaahay wuxuu kaga warramaa axkaam iyo cibaadaat iyo awaamir iyo nawaahi. Waxna dadka wuu ku faraa, waxna Ilahay wuu kaga reebaa. Awaamir buu Ilaahay ku amraa, cibaadaad buu Ilahay ugu jideeyaa. Meesha saddexaad qur'aanka Allah wuxuu kaga warramaa Keli yeelidiisa iyo sida uu keli u yahay Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu keli yahay jala fii culaah ayaa Allahu meesha saddexaad ee Qur'aanka kaga warramaa. Suuraddan Suurat Likhlaasna qeybtaa saddexaad bay ka warramaysaa oo ah keliyeelidda Alleh, xuquuqda Ilaahay, tilmaamihiisa, magacyadiisa iyo waxa Alla uu xaqu leeyahay oo towxiidka ah. Allah wuxuu ku bilaabay Suurat Likhlaas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa sifaad aada u waaweyn baa Ilaahay afartaa aayadood ku sheegay subxaana wa tacaala. Allah inuu keli yahay, Ilaaha keligii la baryo, keligii la caabudo, Ilaaha aan baahan ee isaga loo baahan yahay, Ilaaha aan waxba dhalin lana dhalin, Ilaaha aan cid u dhigantaa aanay jirin ayaa Ilaahay suuraddaa kaga warramay subxaana wa tacaala. Marka maxaasinta Islaamka iyo wanaaggiisa waxaa kow ka ah inuu Islaamku ina baray keliyeelidda Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo Qurayshi Ilaahay ay wax ku ladhi jireen. 363 sanam ayaa yaallay Kacbada markaa oo ay caabudi jireen Qurayshi. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: daadiya waxaanad caabudaysaan, Ilaahay keligii caabuda. Markay nebiga u xujaysanayeen waa kuwii yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ma waxaa soo ilaahya ah baad ka soo reebtay ilaah qura? Walle arrinkaagu waa wax lala yaaba, bay yidhaahdeen. Markuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam alla qura caabuda, Quraysh iyo ummaddii Carbeed ee ummiga ahaydee waxaa qoranna akhriyi jirin waxna aan qori jirin, markii nebigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam oo rasuulku Ilaahay kelidii uu ugu baaqay cibaadadiisa, Qurayshi way liqi kari waayeen. Allah wuxuu nebiga u sheegay inay Qurayshi yaqiinsan yihiin qalbigooda in Allah uu keli yahay oo keligii uu abuuray samaawaadka iyo arlada iyo carshiga iyo makhluuqaadka waaweyn, laakiin inay caabudaan ay diidan yihiin. Ilahay baa Qur-aanka meelo badan kaga warramay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso yaa samaawaadkan iyo arladan abuuray, waxay ka odhan doonaan Ilaahay baa keligii abuuray subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi waxaad ku tirahdaa: afalaa tattaquun, haddaa maa baqataan, Ilahay maa ka cabsataan? Qul man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, sayaquuluuna lilah. Waxaad tidhaahdaa yaa samaawaadkan toddobadaa iyo carshigan weyn rabbigood waayo? Waa Allah bay ka odhan doonaan. Waa ayo ka la magan gale ee isagu aan cid magan gelin? Waa Allah bay ka odhan doonaan. Qul liman ilmulku lyowm, yaa boqortinimada iskale? Aakhirana intaa leegin ay ku celiyaan buu Ilahay sheegay, oo cid odhan karaysa anaa le aanay jirin. Maadaama nufuustu ay qirsan yihiin, xaqiiqsan yihiin Allah inuu keligii wax abuuray, wuxuu Islaamku baray Ilaahaa aada yaqiinsanaydeen inuu keligii samaawaadkan abuuray, isagaa cibaadadana xaq u lehe ogaada. Islaamka ka hor may garanayn, ma kaanuu yacrifuun Ilahay inuu cibaadada keligii leeyahay subxaana wa tacaala. Waana hadafka Ilaahay uu u soo diray dhammaan ambiyada, liyukhriju alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa rabbi alcibaad, si dadka ay uga saaraan cibaadada iyo caabudidda addoommo la mida ay caabudayaan, oo uu ambiyadu ay u saarto dadka inay caabudaan Allaha addoommada abuuray, rabbi alcibaad. Ilaahay Qur'aanka iyo Islaamka, shareecada wanaagsan ee quman, wuxuu in badan Ilaahay ugu caqli celiyaa makhluuqiisa iyo ibni aadamka, addoomihiisa Ilahay waa u caqli celiyaa. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. War kuwa aniga sokaday aad baryaysaan waa addoommo idinkoo kale ah. Waa caqli celin wey, waa adoo kale kuma dhaamo, waxba kugu biirin maayo. Caqliga wanaagsani wuxuu dhigayaa ruuxa isku in ku dhalateen, isku garaad iyo gireer tihiin, isku awood iyo waxtar tihiin, inaanad gacanta hoos dhigan. Caqliga wanaagsan baa dhigaya. Iska dhaaf inaad caabuddo, iska dhaaf inaad addoon noqoto, iska dhaaf inaad ka amar qaadato, inaad caabudin, inaanad markaa baryin baa oo gacanta aanad hoos dhigan ood ka liidanin oo intuu kuu jiro aad u jirto buu caqligii wanaagsanaa ku faraya. Laakiin way garan waayeen gaaladu, way garan waayeen kuwa shirkiga ku dhacay, xataa walow Islaam ha sheegtee.
Ruuxa Ilaahay sokadii cid caabudaya ama qabri baryaya ama cid dhimatay baryaya ama cid dhimatay ka baqanaya waa ruux ay ka qaldantay caqiidadii saliimka ahayd ee toosnayd ee caqliga fiicani dhigayay intaan sharcigaba la gaadhin. Ilaahay wuxuu ugu caqli celiyey makhluuqiisa iyo addoommahan ibni aadamkee madaxa adag leh, bal inay eegaan sida Ilaahay wax u abuuray. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. War may intan eegaan geelay arkeen sida loo abuuray. Geel waa waxay garanayaan Qurayshi, waa geelley, way garanayaan geela iyo quwadiisa sida loo abuuray may eegaan. Samaawaadkan sida loo kor qaaday bilaa tiirka, bigayri camad tarawnaha, tiir la'aan idinka idiin muuqda, wax bilaa tiira siday u taagnaan karaan miydaan isweydiinayn? Dhulka sidee loo kala fidiyey miydaan isweydiinayn? Buurahan sida Ilaahay u taagay miyaanay eegayn oo inay arkayn buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Xaggay ka moogan yihiin ee ay ka dhoohan yihiin? Maxaasinta islaamku iyo wanaagga islaamka waxaa kow ka ah inuu addoommaha iyo ibni aadamka sharfay oo uu karaameeyey markuu u diiday inay qaar iyaga la mida caabudaan, ee uu ka dhigay inay caabudaan Ilaaha iyaga iyo kuway caabudayaan ba abuuray. Waa xasana iyo fadla aad iyo aad u wanaagsan ruuxii Ilaahay uu garansiiyo. Aquulu ma tasmacuun wa astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. ومن محاسن الإسلام عباد الله، maxaasinta iyo wanaagga islaamka waxaa ka mid ah islaamku dadka inuu ugu yeedhay inay wax bartaan. Cilmiga iyo aqoonta diinta islaamkaa dhiirigelisay, sida shareecada islaamku aqoonta ay u dhiirigelisay mid adduunye iyo mid aakhiro labadaba, diin kale oo u dhiirigelisay ma jirto, laa yuujad fi dunya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wixii u horeeyey iyo Qur'aanka wixii ugu horeeyey Alla uu kula hadla Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam markuu Malaku Jibriil qaari Xiro ugu yimid, isagoo sifadii Ilaahay ku abuuray Malaku Jibriil leh buu nebiga ugu yimid qaaru Xira. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil waa i qabto, waa i buquujiyey, dabeedna wuxuu igu uhi: Iqra', akhri. Qultu: ma ana biqaari, waxba ma akhriya baan ihi nabigu sal alla alay wasalam. Waa i sii daayey, haddana waa i buquujiyey, wuxuu igu ihi akhri, waxba ma akhriya baan idhi buu ihi. Waa i sii daayey. Mar saddexaad buu igu celiyey, mar afraadkiiba wuxuu igu ihi: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaaha bini aadanku waxaanay garanayn baray, magiciisa adigoo ku dheehan akhri ayaa nabiga lagu yuri alay isalaatu wasalaam. Qur-aanka aayaadkii u horeeye soo degay waxay ka warramayeen alqiraa'a waltacallum, in wax la barto, wax la akhriyo, waxna la qoro. Nabigeenuna wax ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin alayh isalaatu wasalaam. Nebiga si ammaan bay u ahayd oo rasuulku isagoo sifadaa leh oo aan waxba qorin waxna akhriyin ba waxay Qurayshi lahaayeen diintan isagaa samaystay oo macmashay, sida qaar badan oo maanta dunida joogaaba ay u leeyihiin. Waxyaalaha khariibkaa waxaa ka mid ah ee la yaabka badan leh, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? In maanta dhalinyaro inaga dhashay, inaga waddankeenna u dhashay, ina dhex jooga qaarkood iyo qaar maqanba leh, inuu wuxuu lahaa Waliid binu Mugiire, wuxuu lahaa Abu Jahl, wuxuu lahaa Abu Taalib, inay Hargeysa ka leeyihiin oy ku qorayaan goobaha wax lagu qorqoro ay leeyihiin islaamku waa macmal uu Nebi Maxamed macmashay. Waa been abuurad, waa forgery. Waa tuu lahaa Abu Taalib 1442 sano ka hor. Inay maanta dib u soo noqoto Oo mid luqadaada ku hadlaya uu qoro oo uu ku hadlaa waa wax lala yaabo weyaan, walaalayaal. Allah baa say inoo sheegay baatilku inuu leeyahay laamo iyo noocyo badan, hase yeeshee baatilka iyo xaqu markay ishaleelaan inuu xaqu xoog badan yahay. Bal naqdifu bilxaqi cala albaطili fayadmaguh faidaa huwa zaahiq. Waxaanu ku tuuri doonaa oo dusha aanu kaga dhufan doonaa xaqa, ayaanu baatilka dusha kaga dhufan doonaa, dabeedna baatilku waa uu burburi doonaa, waanu zuuli doonaa, buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Waa arrin aad iyo aad u cadiimo weeye, waana ballanqaad Alle. Ballanqaadka Ilaahayna ballanqaadkiisa kama baxo. Islaamku wuxuu dhiirigeliyey wax la barto, shareecada aqoon loo yeesho, ruuxuu arrimihiisa adduunya kuwiisa aakhiraba inuu aqoon u yeesho, siduu Ilaahay u caabudayo inuu aqoon u yeesho, waxa lagu waajibiyey inuu aqoon u yeesho, waxa laga xarimay inuu aqoon u yeesho, siduu maslaxadda adduunye u maamulanayo inuu aqoon u yeesho, waxa Ilaahay raalli gelinaya aakhiradiisa wanaajinaya inuu aqoon u yeesho ayaa islaamku ina amray oo nabiga calayh salaatu wasalaam Ilaahay ku soo dejiyey: faclam anahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniin. Waxaa nabiga lagu yihi sala allahu alayh wasalam: waxaad ogaataa, waxa aad ogaataa intaa aanad hadal ama aanad camal la iman, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alla mooyaane keligii. Taa ogow oo baro. Imaamu Albukhaari, caalimkii weynaa reer Bukhaara ee kitaabka Saxiixu Lbukhaariga qoray, oo ah kitaabka ugu saxiixsan arlada korkeeda waxa kutubta Allah marka kitaabka Qur-aankaa laga yimaado, kitaabka Qur-aankaa marka halkaa la dhigo ka labaada ugu saxiixsan weeye. Hadalladii Nebi Maxamed ee nebiga ka sugnaaday calayh salaatu wasalaam buu ku qoray. Wuxuu baabaystay kitaabkiisa baabulcilmi qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa hadalka iyo camalka labadaba. Ruuxu wuxuu shareecadu fartay oo wanaagga islaamka ka mid ah in islaamku uu amray qofka intaanu camalka ku dhiiran ama aanu ku dhawaaqin inuu barto wax saxa ma yahay mise waa qalad, wax markaa Alla agtiisa soconaya ma yahay mise wax Alla agtiisa laga soo celinayo, wax ku anfacaya addunya aakhira ma yahay mise ma aha. Cilmigu waa shay qaaliya weeye, waa shayga lagaga fadilay ayga tababaran ee sida ugaadha loo qabto la baray ayaa laga fadilay ayga aan aqoontaa lahayn. Oo Ilaahay wuxuu inoo jideeyey ayga mucallamka ah ee tababarani wuxuu qabto haddii lagu gaadho nololna in la gowraco, haddaan nolol lagu gaadhina in sidaa lagu cuno marka bisinka Ilahay loo qabto kadib. Oo Ilahay wuxuu yihi: ayda markaad diraysaan bisinka u qabta ayda mucallimka ah, mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah, fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayh. Magaca Alla ku xusa markaad diraysaan ayga, bismillah dhaha, sii daaya. Ayda aad tababarani waxay idiin qabata cuna, buu Ilah yihi subxaana wa tacaala. Maxaa ka fadilay aygan? Aygan waa alcilm, waa aqoonta weeye. Kan wuxuu garanayaa waxa loo diray, dabeedna wuu haynaya oo cuni maayo ilaa qofkii ugu yimaado lahaa. Marka haddii sida uu hayo naftu ka baxdo, qabashada uu qabtee dhiigga uu ka keenay baa xalaalaysay fii shariicati alislaam, sida Ilaah iyo rasuulkiisuba inoo caddeeyeen sala allahu aleyh wasalam. Cilmigu fadligaasuu leeyahy, shareecaduna aad iyo aad bay u dhiirigelisay aqoonta. Maxaasinta islaamkana waxaa ka mid ah cilmiga iyo barashadiisa islaamku inuu dhiirigeliyey. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhira ya da aljalaali walikraam. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad rijalana wanisa'ana washabaabana washuyuukhana ورئيسنا ووزراءنا وحكومتنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين، اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين، وألف بين قلوبنا وقلوب المسلمين، واجمع كلمتنا وكلمة المسلمين على الحق والهدى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.